Ardaagan Bahaduqsina dee waa wadani weeyaan, dee waana mulkiilayaasha xisbiga weeyaan oo xoghayaha guud ayaa ka soo jeeda oo Khadar. Markaa in yaroo dee maalin meel lagu soo ururiyey magaca reerka Suldaan Xasan, dee in suldaan laga daba keenay isagoo suldaankii guud oo Subeer Awala. Markaanuu la yaabi maayo aniga maanta lababa layga daba keenay. Marka waa dhaqan ay xukuumaddu leedahay. Marka waxba laakiin ku heli mayso kol haddii reerkiina aanu hayno, taladii reerkuna mid ay tahay. Ma doonayo dee inamadaa yaree biriiska meesha ka qaata dee inaan idhaahdo waa sidaa iyo waa sidaa, laakiin si basar xun bay ayay hawsha u wadaa shaqada. Waayo dee
Waa kuwa kuwaasi.
Iminka tusaale ahaan oo kale inankaa imika agaasimaha arrimaha gudaha joogo kale, dee reerka intuu dhex yimid waxba ma weydiin. Aniga waxba iga bedeli mayso, reerkana waxba kama bedeleyso. Haddii cambaign aa wadaan, dee reerku waa mucaarad, waa la og yahay, waa wadani, laakiin sidii aa usoo geli lahaydeen isku midba ma nihinba. Ayaa imika laba magac baa la adeegsanaya, Bahadeeqsi, Bahaduqsi. Markaa maxaa lumis aakhirka waxay odhan doonaa ma malaha isku diinba ma haysano oo isku reerba ma nihinba. Kii caaqilka ahaa ee wax qoray ayaa wixii uu qoray aanu ku qasabnay inuu ka noqdo, se waaba inan yaroo meel wax waduda. Taasi waxay ku tusaysaa talada reerka iyo midnimada reerku inaanay inamadaa yar waxba ka bedeli karahayn.
Qoqobkan iyo khilaafkan reerka dhex yaalla maxaa sababay?
Waxaa sababay waxaa dabada ka riixaysa waa kow xukuumadda ka riixaysa. Waad arkaysaa imaka oo dee laba nin baa reerkii burburkiisa si qayb looga noqdo layidhi waa salaadiinoo, midna shalay baa la caleema saaray, midna waa la shaaciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Barre Khadar Koosaar. Waraysi gaara oon la yeelanno Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ku magac dheer Suldaan Samawade oo nagu soo booqday xarunta guud ee Horyaal TV. Ugu horreyn Suldaan, kusoo dhawo Horyaal TV. Maanta iyo socdaalkaaga wuxuu daaran yahay?
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan warbaahinta Horyaal TV iyo bulshada Soomaaliyeed ayna daawan doonto waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Barow, kulle Soomaalida waxay tirahdaa balaayaadka lagama dhowro. Beryahan dambe reerkii aan ka soo jeeday ayaa balaayo lasoo dhex dhigayo social media ayaa beryahan dambe reerka weerar lagaga soo qaaday. Marka arrimahaasa beryahan baa anigana telefoonka iyo su-aalaha igu badnaa waxaa lagu lahaa, "Suldaan, arrinka reerkii maxaad uga hadli weyday?" Marka intii hore waxaan isku dayayey bal horta xaaladan taagan inaan damiyo oo reerkii dhexdiisii aan dee isku hayo oo dee inta taagayga. Markaa hawshaasaan imika waday. Waad arkaysaa imika oo dee laba nin baa reerkii burburkiisa si qayb looga noqdo layidhi waa salaadiinoo, midna shalay baa la caleema saaray, midna waa la shaaciyey. Run ahaantii.
Waayo labadan nin, Suldaan, haddaad carabowdid?
Labadaa nin waxa weeye Yuusuf iyo Cismaan, labada nin la kala yidhahdo weeyaan. Waxaa horta xusid mudan, Barow, reerkan aan ka soo jeedo anugu horta afar waaxood buu ka koobay. Waa reer Ismaaciil iyo reer Barre iyo Cabdidheere iyo Ciise. Waxyaabaha qaarkood waanu kala leenahay, waxyaabaha qaarkood reerku waa kala leeyahy. Jiif caaqilkoo kale reerkaa reer Ismaaciil la yidhaahdo ayaa leh. Markii horena qorituur baa lagu siiyey, imakana ayagaa sida u haya. Waxyaabahan kale ee ay ka mid tahay imika tan imika anigu aan hayo sandaladoo kale, ay nimankan kalena imika ay u yaacayaan, xaq horta uma laha. Labada nina imika ordaya waxay ka soo jeedaan labadaa reerkaasay ka soo jeedaan jiif caaqilka. Marka waxaad dareemaysaa haddii dan reerka la wado, dee saddexda reere kale ayaa dee wax laga samayn lahaa. Aniga dee dagaal ha igu ahaataba dee laygu soo qaaday, laakiin burburinta reerka inay banaanka taallo waxaad ku garanaysaa si loo yidhaahdo reer keliya wixii oo dhan wata oo reerkii uu kala tago oo magacii reerka ugu baabaa meesha, ayaa imika labadii inanba wax laga dhigay reerkii jiif caaqilka. Weliba kasii daranta.
Markan hore qoladan waraaqaa qortay dee jiif caaqilka qayb ka ahaa. Markaa dee inanka kala wadatay dee Suldaan Daawud uu ku garnaqsanayay, laakiin way si fiican bay yeeleenoo markii dambe waxay yidhahan, markii aanu qabanay qaladkii dee aan ku waxani reerka ma qabanayaan, ama tiinaydu waaye ama reerkeedu ka mid noqon doontaan. Waa yidhahan taayadaan ilaashana reerka ka midne. Waa kuwii raaligelin ka bixiyey yidhi wixii aanu qornay waxba kama jiraan. Dhinacan kale ee iyaduna imaka la jaacinayay xalaytana hadlayey, weli waxay iga sii daraan weliba miidiiba reerku awr mu aqooni, imika miidiiba barteenoo waagii beri way taagayin. Waxaan wanaagsanayn weeya miidiyuna reerku hadduu ku bato sumcaddiisu iyunbaa sii xumaanaysa. Markaa waxaa dhacday qaybtan kale imaka yaacaysa, iyaduna waa qaybtan reer Ismaaciil weeyaane inanka kale oo kasoo jeedo. Ciddan wadaana waxa weeye oday la yidhaha isaguna Daawud waniyo inta hore berigii hore xagga miyigu nagaga maqnaaye, imanka intuu magaaladii yimid ayay dowladdina kaar siisay, kaar caaqil baa la siiyey. Markaa kaarkii caaqil awood waa kaa imika marinaya ilaa iyo suldaan inuu sameeyo. Waan dareemayaa oo dee anigu waan reerkii baan ku dhex jiraa, tartan baa ka dhexeeya iyo cadaadis, maadaama Liibaan Farfadho marka hore caaqilka ahaa, ninkana kaar la soo siiyey, halkaa dhexdooda loolan iyo dagaal ayaa ka dhexeeya. Markaa taasu annaga dan nooma aha. Saddexdii reere kale waxay go-aan ku gaadheen wixii ay reerkaasi wadaan ayaga inuu ku koobnaado.
Way suldaan, haddaan su-aal halka ka weydiiyo, khilaafka aad sheegaysiin in beeshan soo dhex galay suldaankii guud ee Somaliland, khaasatan idinku isku deegaan tihiin, waxa weeye arrinkaa ma kala hadasheen?
Kolley dee waanu dawaknayo, waad arkaysay qoladii berigii maxay waxbaa baallaha iga yaacay bay odhan jireen. De horta reerkii waxbaa saa baallaha uga yaacayo, waxaan ku uli kan baa sidaan iyo kan kalaa sidaan iyo iyagii oo isku jawaabaya. Marka jaanis ba iskumaanu helin horta aanu suldaanka ugu tagno, laakiin dee miidiyihii markii hore ay wax mareen ayaa reerkuna wax mariyey, qoladii marka hore wax qortayna ay wax mariyeen ay kaga noqdeen. Laakiin suldaanku waxa uu yidhi da aniga warqaddii soo gaadha ka noqon maayo. Si marka loo eego dee horta gar buu ku taagan yahay, oo dee anigu wixii aan dee qore ka noqon maayo qofku hadduu yidhaahdo dee qasab kaga noqo, horta dee xaq looguma laha. Laakiin dee inuu ixtiraamo reerka ayaa wanaagsan. Sidoo kale dee Suldaan Daawud laftiisu dee inuu aniga ixtiraamaabay haydo, dee reerka aabihii anigu igu ogaa Suldaan Maxamed Allah u naxariistee, dee reerka anigu igu ogaayo, dee anaa suldaan reerka u ahaa. Marka Suldaan Daawudna dee raggii dhaqanka igu yimid buu ahaa ee hawshiisaan markii loo xilsaariyey raggii loo xulay baan ahaa, yani masalkiisa hawshiisa ka shaqaynayay. Marka halkaa lafteeda anigina ilama soo hadal haddii xuqaashu qalad gashay, dee inuu Suldaan Daawud aniga waxay soo weydiiyaabay ahayd, uu ilaa war arrinkan reerkii kusoo kordhay maxaa ka jira? Markaa Suldaan Daawudna waxaan leeyahay dee halkaa lafteeda jaaniska adigu ku dhacdo dee waa dayacday. Iminkana kolley anagu dee reerku waa midaysan yahay, in arrinkaana meel baanu iska dhignay.
Reerku muxuu ku midaysay markaa, suldaan?
Reerku wuxuu ku midaysan yahay ciddii ayadu ay halkaa keento ee ay wadato ayuunbaa ayada suldaan u ah.
Qoqobkan iyo khilaafkan reerka dhex yaala maxaa sababay?
Waxaa sababay waxaa dabada ka riixaysa waa kow xukuumadda ka riixaysa, qolada xukuumadda oo beryahan dambe aniguna aad markii aan meediyahan iyo howlahan dee anigu inta badan waxyaabaha qaladaadkooda ma ka hadlaa. Markaa waxay dagaal ay ka gashay imanka dee berigii hore waa idiga arkayey Suldaan Xasan dee in suldaan laga daba keenay isagoo suldaankii guud oo Subeera wala. Marka anuu la yaabi maayo, aniga maanta lababa layga daba keenay. Marka waa dhaqan ay xukuumaddu leedahay, marka waxba laakiin ku heli mayso kol haddii reerkiina aanu hayno taladii reerkuna mid ay tahay, waxna xagga Ilahay baa laga bixiyaa. Imanka bara anugu 10 sana imanka hayay, 2014-kii ayaa xilkan aniga lay saaray. Mid kalena haddaan dadka aan yaro fahansiiyo, miidiya waxaa soo gashay reerkana suldaan hore muu lahayn. Ardaagu marka ardaa laga hadlayo waa afartaa waaxood weeyaan. Anigu waax ka mid a ayaa kasoo jeedaa oo reerka Ciise la yidhaahdo ayaan ahay. Sandaladda berigii hore, sandaladda guud imika Suldaan Daawud uu hayo, annagu raggii soo hayay baanu Suldaan Faarax 1832-kii.
Ciddii haysa sandaladda Ciise ahayd, annaga markaa haynay. Taariikhda way qoran tahay. Waxyaabaha markaa imika suldaanku igu ixtiraamay ee aniga uu igu siiyey sandaladda waxa ayaa kow ka ahay. Way berigii hore reerku culimana uu haayo, kitaabkana waanu haynay sandaladda, oo waxaan wasaaradda diinta ee awqaaftaanu hayn. Dee berigii hore col boqolkii hawlahaasi jireen. Markaa markii imaka dee sandaladii ay farabadatay ayaa ku uri, "Waar suldaan, dee kitaabkiina weydi kale waa ka tagteen, dee sandaladana waxbaanu ku lahayn annagu, annaga maxaa noo nafa?" Markaa anigoo yarba, waktiga waaban yaraaba, waxa weye imika 10 sano ka hor ayaa Ilahay u naxariistee uu xilkaa igu wareejiyey. 2014-kii bay ahayd. Hawsheedu dalxiis bay ka dhacday. Anigu intaan kasoo horjeedaayo waxaan caana qubkan la yidhahda maaragtay israafka, anigu waan kasoo horjeeda, diiniyan ayaan uga soo horjeeda. Anigu caana shubka iyo waxaa maan samayn, laakiin ducaa iyo hawsheedu dee caadi ba uga dhacday magaalada. Markaa taa caana shubkuna dee waa israaf weeyaano.
Reerka iyo xidhiirka leedin sidee weeyaan?
Dee reerka waa dareemaysaayo, dee maalintii horeba waan anoo ordaya soo geli lahay doonan lahaa kowdhi, laakiin intaaba dee hawl reerka ayaan wadayo, reerkii baan isku hayay oon ayaan kala yaacay, maadaama reerkii lagu soo qaaday campaign. Marka waxaan u sheegaya cid kastoo arrimahan wadda, waxba ku heli maysaan, waxba ku heli maysaan. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Adduunyadan wax yar baa joogtaana, magac xun ha qaadanina. Waxaan aada iyo aada ula yaabay runtii odayaashii haddana imaka waraaqun la yaacayown, kuwii kaloo xalay iyaguna warqad miidiyaha la soo taagan baan arkay. Markaa warqadi reerka waxba kama bedeleyso masiirkiisa, warqadi waxba kama bedeleyso ku waraaqadoo la qoro. Reerkan odayaashiisa, guddidiisa, dhaqankiisa, dhalinyaradiisa way midaysan tahay. Ciddii soo dhex gashaana way ku gubanaysaa. Fariintaan u sheegaya waa intaa weeyaan.
Waayo suldaan, waxaad ku eedeysay arrimahan iyo khilaafkan reerka dhex yaala, waxaad ku eedeysay xukuumadda. Xukuumaddu sidee uga dambeysaa? Maxaa se interest iyo faa'iide ugu jirta iyada?
Waxay u wadaayo ay uga dambeysaa de kolley odayaashii hore hadlana way sheegeen. Ma doonayo dee inamadaa yare biriiska meesha ka qaata dee inaan idhaahdo waa sidaa iyo waa sidaa, laakiin si basar xun bay ayay hawsha u wadaa shaqada. Waayo dee
Waa kuwa kuwaasi.
Imika tusaale ahaan oo kale, inankaa imika agaasimaha arrimaha gudaha joogo kale, dee reerka intuu dhex yimid waxba ma weydiin. Warqadan ay leeyihiin waa la qorayo, waa sidana. Dee imika intaynu 1000 magac qorno ya ayaynu nootahayada gelin karnaa. Warqadi waxay sheegaysaa jirinba. Markaa kol haddii inta loo tegay aan la odhanin arrinkaasa saasoo dee loo geed baxay aanu ahayn. Dee imika waad arkaysa shalato wixii dhacay oo kale, dee reerkii meesha uu ka maqnaa, dee waa nusqaan ka weyne ma jirto. Markaa walaal waxaan leeyahay, war adduunyadan ayaamo yar baa la jooga. Aniga waxba iga bedeli mayso, reerkana waxba kama bedeleyso. Haddii campaign aa wadaan, dee reerku waa mucaarad, waa la og yahay, waa wadani, laakiin sidii aa u soo geli lahaydeen dee iyada falowgeeda qabta. Haddaad laakiin dagaal la gasho, dee dagaalkuu kaasii durkinayaa, ka ku raacana waa lala dagaalamaya, reerkii soo dhex geli maayo. Marka already waxaan leeyahay reerkan burburkiisa iyo khilaafkiisa in badan baa laga shaqeeyey, maantana waa la soo celiyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka midaysanahay. Wax alliyaala wax maanta iskaga bedelayaana ma jirto midnimada reerka. Marka ardaagan baaduqsina dee waa wadani weeyaan, dee waana mulkiilayaasha xisbiga weeyaan, oo xoghayaha guud ayaa ka soo jeeda oo Khadar Xuseen Cabdi baa ka soo jeeda. Marka in yaroo dee maalin meel lagu soo ururiyey magaca reerka ma matalaan, in yaroo maalin warqad qortayna magaca reerka ma matalaan. Kii caaqilka ahaa ee wax qoray ayaa wixii uu qoray aanu ku qasabnay inuu ka noqdo, se waaba inan yaroo meel wax waduda. Taasi waxay ku tusaysaa talada reerka iyo midnimada reerku inaanay inamadaa yar waxba ka bedeli karahayn. Waxaa la yidhi waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah berigii Milisnaawi haystay Barrow Etoobiya ayaa waxaa la yidhi laba reeroo cola ayaa la yidhi deegaankiina deegaankaasaa maamulaya. Deetana waxaa yidhaha si aanay inoo maamulin aynu idhahna isku diinba ma nihin, nimankan isku diinba ma nihin. Oo sidee deetana gaalkiiba u tegay Milisnaawi, waxaa ku yidhaha nimankan aadna leedahay haydin maamulaan isku diinba ma haysan. Waa la yaabo. Deetana gaalkii baa yidhi deetana suubala Bala shahaata sida laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah suu ii qor, sida loo qora. Suu deetana kuwii kale u yeedhay, suu waara shahaata, sida ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, suu ii qor. Suu kuwana maxay yidhahdeen? Suu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kuwana ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Suu isku diinba ma haystaan ayaan ismaamulin. Marka imaka waxyaaba imaka xataa magacii reerka ayaa imaka mala waxaa dee sidaa yidhahdeen ba isku midba ma nihinba, ayaa imaka laba magac baa la adeegsanaya, bahadeeqsi, bahaduqsi. Markaa maxaa aakhirka waxay odhan doonaa ma malaha isku diinba ma haysano oo isku reerba ma nihinba ya. Markaa taana qisadaasaan ku keenayaayo de wax dhacay weeyaanoo qisooyinka de waxaa loo soo qaataa waa cibar. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Warbaahintan runtii ummadda aad bay ugu shaqeysa Horyaal, waan idinka mahadnaqaya agaasime iyo cameramaankaba. Runtii waan maqnaa anigiyo waxaan ku maqnaa hawlahaasaan ku maqnaa. Waxa kaloo aan sheeta ka soo galay safar. Maantana waa Jimco, waxaan ishayn kari waayo, waxaan isiri war bal ummaddii la hadal. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysigii gaarka aan la yeelinay Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ku magac dheer Suldaan Samawade. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada Injineer Daacad. Waxaan igaga tegayaa tan iyo tan dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwujuudi waalkaram.